Anigu taasi waxay ahayd qaabkeesuu horta lagu heli karaa wasiir. Hanka Jibriil Yoonis muxuu yahay? Ma inuu wasiir helaa? Ma inuu bahashan ilayn waa reerihii ka tali jire? Ma inuu gudunta daabkeega uu qabto uu ka taliyo mar labaad? Muxuu yahay hanka Jibriil Yoonis? Iyada laftarkeega su-aal kalaa. Ilaa hankeenu wasiir maaha. Uma qabo anigu laftarkeenu haddaynu wasiir raadinayno wadadeedaynu mari lahayno oo dee qaabka wasiirka Somaliland looga raadsado way iska caddahay. Muuse Biixi markuu madaxweyne noqonaye magaalada Hargeysa shaani buu ka dhigay.
Anu horta kolley waxaan ogahay xogta hoose ee Jibriil Yunis. Waxaan ogahay xitaa inankan dhalinyartii hadda la magacaabay ee dhalinyarta guddoomiyaha looga dhigay, guddoomiyaha dhalinyarta Jibriil Yunis iyo dhaqanka iyo salaadiintii, aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii meesha joogay, xogta aan ka hayay waxa weeyaan inuu Jibriil Yunis rabo wasiirka beeraha in la siiyo. Weliba way doorteen wasiirka beerahana siiyay dheen.
Dee inaadeer horta waxina waa wax iska macquulo.
Anu xogtaasaan hayaa. Abgaalna waa loo sheegay arrintaa.
Faahiye, inaadeer way dhici kartaayo dee niman iska hanyarow magacii kula wadaago way jiraan.
Gabooyaana haystaa dee Imika kursigaa la soco.
Wax dhiba male kaasiyo niman waa macquulo, way dhici kartaa, laakiin bal hadda bigger picture ka day, bal sawirka weyn ee Jibriil Yoonis ee miiska u saaranay ee hankoogu uu yahay in la fahmo wey. War Jibriil Yoonis waa mucaarad. War Maxamed Shiine magaalada xalkaasuu yimid, wuxuu yidhi 2029 u diyaar garooba, wasiir baan helaynaa iyo waxaa midna ma odhan. Waa siyaasiyiinta ugu tunka waaweyn leh maanta beesha Jibriil Yoonis. Mukhtaar Diiriye ninka la yidhaahdo ee dhalinyarta ee maanta xildhibaanka ku jiray, Mukhtaar Rabiile buu ahaa mise Maydhane?
Mukhtaar Diiriye waa kuma?
Yarkii dhalinyarta.
Mukhtaar Xasan Maydhane.
Haa.
Xildhibaanka.
Waa dhalinyarta cabqariga ee beesha usoo kacaya weeye. Weli maad aragtay isagoo intuu saxaafadda soo hor istaagay yidhi wasiir baa naga maqan iyo waxbaa naga maqan? Marka bigger picture baa jiro oo Jibriil Yoonis han wasiir ka weyn buu leeyahay. Do you think Jibriil Yoonis hadduu wasiir rabi lahaa inuu ka aamusi lahaa muddada intaa le ama microphone uusan ka qaatay?
Anigu waxaan ku dhahay Xogta aan helayo, xogtii aan helayay habeen hore Abgaal markuu hadlay kadib ilaa iyo maanta wadahadalkii ka socday magaalada Boorama wuxuu ku soo dhammaaday wasiirka beeraha in la siiyo Jibriil Yunis, wasiirka beerahana siiyay dheheen berri.
Marka nimanka yidhi waay, ma niman la yaqaanaa mise waa xanxanta soo baxaysa?
Waxa weeye waa nimankii waaweynaa Jibriil Yunis weyn.
Waa nimankii ugu weynaa Jibriil Yoonis. Inaadan way dhici kartaa iyada laftirkeeguyo dee wax iska dhici kara. Abgaalla waa nin siyaasi ah, maadaama uu siyaasi yahay han baa gali karo, wuxuu is odhan karaa alla ilaahay meeshaa waxbaa ka habboone halkaa dhex marso.
Marka Faahiye, maad la dagaalamaysaan Suldaan Wabar?
Marka
Marka maad ka hor imanaysaan?
Maye, Suldaan Wabar isaga waa la rabaa inuu gobolka yimaadeen.
Suldaankayga?
Ha.
Annaga suldaankayga seen uga hor imanaynaa? Ma waalid caaq baan nahay?
Isagii ciidankiisu wuxuu rabaan inay qabsadaan gobolkii Awdal, magaalo madaxdii welibana ay la wareegaan iyagu.
Dee laakiinse xogtaa ma hayne, xogtaa ma hayne.
Xoogtaas way jirtaa in adeer hawshaa dabagalaan.
Laakiinse xogtaa suldaanku siduu adiga kugu ogeysiiyey adoo reer Nuur, anagoo Jibriil Yunisna noogu qariyey markaa suldaan?
De waana wada shaqeynaa. Odaygu maaha qabiil, waa oday Soomaaliyeed weeye, oday reer Awdal.
Okay, dee anigu Jibriil Yunis haddaanay ma ogin xogtaas in adeere.
May dabagal un baan ku yidhi anugu hawsha reereed inaan sii dhexgala ma jeedo, hawshaa dabagal adigu.
Anigu suldaanka arrintiisa ma rabo inaan ka hadlo.
Laakiin ayatulluhu Gobolka may waa sidaa un baan kuu sheegay.
Dee xog ma hayo. Mar haddaana xog hayn ma rabo inaan character ku sameeyo.
May waa run, laakiin anaguna garabkiisii un baanu nahay.
Character assassination inaan ku sameeyo ma rabo, moogtahay.
Anaa garabkiisii yaa kule inaad
May inaadeer qarinta Awdal State bamkaa bilaabiinka eed nagu qarxinaysa nagada. Anagu suldaanka waxaan rabnaa inuu gobolka Awdal yimaado. Wallah war waana la khiyaamay, Awbaraana lagu khiyaamay, Oo idinkaana khiyaamay, oo Gadabuursaana khiyaamay, oo halkaana lagula shiray, oo la yidhi buuraha Galgala ee ciidanka galaabo uusan ka soo noqon idinkaa isnaay bariisa Jibriyoonisow naga
Shakaalna waan u dhiibay.
Hadduu shir
horgala oo ciidanka halkaa ku dhuumanaya laaya markiina la yidhi ee halkaana loo seexday muxuu ahaa wax naga daba yimaadaba la waayey. War ilmaaday rayaalo turbkii baranay. Suldaanku waddankuu imaanaya, Booramuu imaanaya, halkaasuu ku arrimaynaya. Warfaayo inaadeer waan ku salaamayaa, mayga waan qaybinaynaa inaadeer.
Bal joog Bal halkaa haya, bal soo dhigo, bal joog, bal shakaalna hanu dhiibo.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Faayo, waana kaa baxay, waanan wartegey, waan soo laabtay. Niman odayaalina way fadhiyeen, tobagna way noo socday. Kaa hore waynu ka gudbaynaa. Maxamed Idris heer sare inaan caawa aada u dhegeystaan doonayay. Waxaan iska waxa ii sawir buun Kuyuu aan ku jirno intuu dab shiday ee weliba tirar adag ku xidhay, kolba mid la dubayo waa laydin gubayaa buu yidhi caawa. Abtiyo kacsay, wallaahi bilaahi. Oo fahayow, Somaliland waa Somaliland. Anu waxaan qabaa Somaliland qabiil wax lagagama noqdo iska ballaadhan oo malayacni oo meel fadhiya lagagama noqdo deegaan ballaadhan. Somaliland waxa wax lagaga noqdaa waxa weeye saamayn ba wax lagaga noqdaa iyo reer iyo reernimo. Dee wax doonaysaa wax lagaga noqdaa. Wallaahi bilaahi, haddii deegaan wax lagu helayo, reer Dudub baa dadka maamuli lahaa oo reer Axmed baa dadka maamuli lahaa. Jibrooska gudihiisa galgalka siyaasadeed, aan waxaan qabaa Jibrosku inuu kala tego mabdi'iyan, inuu arda arda wuxuu doono ninkii markaa dee dabayluhu qaadaan wirono ma naqaan annagu. Laakiin anigu waxaan qabaa siyaasigaygu waa Maxamed Jaamac Abgaal. Wax naga maqan annaga oo iska daa gadaala dhal Xaamuda Gaalo. Magaalada Booramana haaf baan maamul.
Adkaat.
Magaalada Booramana galbeedkeena annagaa maamulayn, adeer. Amnigeeda annagaa gacanta ku haynaa.
Saldhigeeda ninkaa hayaba.
Annagaa haynaba. Taliya Caydiid baa fadhiyaniyo.
Taliya Caydiid baa fadhiya, haa.
Oo kuwa halkan jooga ay yidhahdaan naga wastee oo nula hadlaa oo ii duceeya marka dambe. Waxa weeye bangigana in adeerow agaasime ku-xigeenkana noo Fuaad Langaraa fadhiya. Sirdoonka guudna ku-xigeenkiisaan nahay. Maxamed Jaamac Abgaalle waa awrka maanta dhaaminaya.
Waa guddida dhan ee amnigaba dee.
Anigu maxaa iga maqan, in adeer? Meesha waan joogaa.
Bannaankaasaad joogtaa.
Ninkaa mudakarkaan wataa, ninkaa cabsi cabsidaan daba socdaa. Maxaa iga maqan aniga? Anu Jibrooska waxaan qabaa magacan guud ee Jibriil Yoonis la leeyahay dhaqaaqila oo nin walba reerkaaga fuul, nin walowba itaalkaaga wax ku noqo. Annagu haddaanu wax ka helana bahasha, haddaanu hadday dhimatana in adeerow cadkeedaanu cuni, hadday nooshuhu Maxamed Jaamac Abgaal joogana in adeerow caanaheedaanu dhami. Xaqiiqadu waa midhkaa. Haddaad naga siyaasi wanaagsan tihiin, war meesha yimaada. Ninka annagu waanu ku raynay, wax badan buu qabtay. Jibriil Yoonisnimo dambe oo absolutely aniga delete buu iga yahay. Faahiyo aniga taa liigu ogaado, midun baan ka sheekayni, tayadaa hoosena hoostaan ka lowdini, Gadabuursina hawshiisaan la doorinayaa. Laakiin no more Jibriil Yoonis. Aniga taladiisa layguma oga, hadalkiisa layguma oga. War ninkii isbixin karoo badweynta in adeerow dhaqaaqo ka dabaalo laguma yaqaan. Marka laguma yaqaan. Xaqiiqadu waa midkaa. Xamaal cadow ayaan hootunkaana boogaystay, meel aan u soconnana ma naqan. Jibriil Yoonisowdaa un baan haynaa. Jibriilsku halkuu ku nool yahay, maxaa la yidhaha Jibriil Yoonis, ma naqaan anagu. Marka hawsha iyadaa proposekeeda waan ka hadli doonaa. Danaha guuda beelaha Gadabuursi dhammaantood waan ka hadli doonaa. Ka guulaystay baan walaalanahay ee dalka maamula, siyaasadiisaan ka shaqayn doonaa. Cabdi Haybe Cilmi beritoole apology baan siin doonaa. Dhammaan intii aan gaf ka galay oo dhan waan ka daba tegi doonaa. Waxa weeye Gadabuursi intii kolba ee dee dheriga dul fadhidaa, dheriga baa la yidhahdaa nin ninka u dhow baa lafta kala baxa. Maxamed Irscaawa hadalkiisa aad baan u dhegeysanaya. Aniga completely change buu igu sameeyey because intaa uu halkaa fadhiya. Abtiya, maad joogtaa? Inuu imaqlaan rabaa dee.
Hoosta libaax buu kuugu qoray. Wuu ku wataa.
Dhagayso, Fariid.
Wuu ku wataa.
Ha, waxa weeye abti, anigu adiga suldaan baad ii tahay. Suldaanka legitimate ee beesha Jibriil Yunus ee social mediaha joogana waa adiga, waa adiga weeye. Suldaan kale oo meelahan marmari kara oo sanka naga soo gali kara oo title noo sheegan kara oo aan heer sare ahayn oo aniga agteeda wax ka noqon karaana ma jiro. Waa choice, waa my personal.
Cabdirasaaq halgeen geynaa abaa shakaad.
Anigu shaksi kama hadal. Suldaankaasi wuxuu ku noqonaya sifadiisana waan tilmaami doonaa. Suldaankaasi labalabac ma leh, reer kubaanid ma leh, dadka kale gamsa suma haysto. Somaliland buu fadhiyaa, Jibriil Yoonisnimuu fadhiyaa. Odayadii Jibriilsna way u siman yihiin, mana dhaqaaqoo dabaylaha xagaagu dhinaca ooma kaxeeyaan. Intaa uu halkaa fadhiyo 190-ka waan soo wareejaa kilomitarka. Awdal State baan ka degaa, kanaan ka degaa, wuuna iga yari. Halkeen u socdaa? Marka ninkii wanaagsan waa lagu daydaa. Maxamed Idris waa hogaan, waa hogaan dhaba, waa legitimate, waa nin aan anigu aqoon durugsan u leeyahay. Noloshiisa caadigaana noocan unbuu ahaa, yaraantiisina ciyaalka uu ka adkaa. Marka waxa weeye waa suldaan jira.
Saasaan ku wadaynaa nimankaa reer Dudubow. Warniw, geedkaad gaadhaan biyo ka soo caba, geedkaad gaadhaan biyo ka soo caba. Ama ciday ha idin gabto ama xildhibaan ha kaaga qeliya meeshana ha kaa muqurto. Ina Maydhana miyaad aragteen? Aw xildhibaankiinii halkuu joogaa? Faahiyow, lama yaqaanin adeer. Intuu Intuu idin baabiiyo, god idinku ridu, idinka luqaaqay, buudna wuu galay.
Maydhanihii gaabnaa soomaa?
Haa, shakaalo ma Shakaalo ma ka gaaban mise ma ka qoslaya mise Caadiga?
Isagoo meel ka hadlaya. Ka gaaban. Masaa'ibta gaaban.
Maydhanuu sheegay ninkii gaabnaa.
Maydhane, Maydhane.
War ahay Kaas Kaas waa 4 iyo 4 inaan naga daayo.
Maydhane. Maxamed. Maydhane. Yaraa dhegeysta, waa laydin aasay deet, waa laydinka dhaqaaqay. Iminka Ilaah baan idinku dhaariya, dad dhan oo 30-ka sano ee Somaliland jirtay, in 10 sano ku dhow dalka soo maamulaya reer Dudub baa jira. War waxaas ma wax la qaataa? Aadan Madoobe, anu waxyaaba badan baa idinka qaldan baan idin leeyahay.
Maantana Xariirad baan ka dhex ooyeynaa.
Wallaahi waaba kitaabkuba ma sheegayo, waa xaaraan.
Aad ya, maantana Xariirad baan ka dhex ooyeynaa.
Reer Dudub oo halkaas soo joogsada, warqad u dhiibaa, waxaa ku dhawaaqa dhahaa, saacadaha qabtaa, magaalada Boorama qabsada. Nin haddii la yidhaha ummadda cashuurta waa maxaa idinka siiya? Anigu wax badan baa idinka qaldan. Annagu ninkaasaan haysanaa, Maxamed Jaamac Abgaal la yidhaha, halkaan noo fadhiya.
90-kiina waxaan u taagnaa iyadoo istabta Boorama xitaa islaanta buuran miisaanka lacag lagaga qaado waa tani way
Aba shikaal adigoo Maxamed Abgaal macaarid baa tahay, maxaa
Abgaal baan haystaa inaad Abgaal baan
tani way buuran tahay lagu
Haddana macaarid baa tahay, maxaa qaldan?
Okay, inaan hay real Inaan real inaan
Inagu ma naqaanin maadan riyaal. Wixii idinka maqan raadsada.
Anoo shakaal u yara daaya, shakaal bointiga saxda taabtay ma yara
daba inaan hay real u yar kaadi da inaan
Anaadan maxaad leedihiin?
Ma yara sugaysaa in maadeer horta markaa maxaa gaaskii saliidii layskugu wada daraayo biyaha sida matoorada in maadeer
Shakaal abwaan wado wado abwaan wado. May shakaalo wado inaan
Shakaal in maadeer reer daaya waa runtiisa dee, waa xaqiiq weyn.
Dee waa run weeye, shakaal wuxuu ka hadlay wax kule u daa kuli
Anagu waxaan u taagnayn iyadoo islaanta buuran la yidhaahdo aad waad buuran tahay, lacagta cashuurtaadu way badan tahay.
Dee adu faayaa noo fasirnaa hadlay daa maaye.
Seen u fasirayn? Maxay tahay in adeerow dee maxaa qaldan?
Dee ninkuu hadlay daa inaar adu xaggaad noogu fasiraysa marka way.
Dee maxaa fasirayn?
Dee shakhsi reedudu baa tahay, nin reedudu baan ahay, ha noo fasirin annaga ina artay. Ninku reedudu balaan moogtina.
Ayo wey. Ku soco shakaal.
Haa, faahiyo.
Mise qolkaad leedahay markaa waay.
Mayar inaad
Ha noo inaan faayo ha noo fasirin
War aduu mud ka galda inaad.
Ayo mooyo.
Waar shakaalow sii daa, annaga kuu jawaabaynay.
Haya, ii jawaaba markaanu su'aal baan kaga tegayaa.
Dhamaysan iyo markaad dhamaysan kuu jawaabaynaa.
Haye naadir, waxaan kusoo kufinayaa Jibriil Yunis. Dembi aan gallay baa jira. Wax Jibriil Yunis la yidhaah oo saami Somaliland ku lehi ma jiro, bal waxaa jira reer Dudub baa saami ku leh Somaliland. Stakeholderka Somaliland buu reer Dudub ka mid yahay. Hadalladii badnaa ee dhulkii waan ka daba tegayaa. Dudub wuxuu ka yahay stakeholder Somaliland. 30 sanay jirtaa, 8 sano iyo 7 bilood buu dalka maamulayay. Reerka Muuse, reerka ninka la yidhahdo Maxamuud Axmed Silaanyo, Maxamed Abakorka, markaad ka tagtaan Black Aadan, Somaliland waxay ka yihiin labeen bay ka yihiin, legitimate weeye. Garxajis dambe oo gamsasa oo siidhi wata oo aabihii wasay oo ururay oo dhintay lama arki doono. Waman dakhala beytu madaxtooyada fa huwa aamin. Anugu ina reer Dudub baan ayaan lamaba hayaba. Waa reer Somaliland 10 sano dhawaad ka soo taliyey oo maanta banaanka ka joogaa. Somaliland miyuu ku jiraa? Miyuu ku jiraa dee? Dominantly ciidanka ku jira.
Ma inaan sii daa waan kula socdaa.
Maalintii dhaweyd dhalinyaro ayaa ku qabsatay magaalada Qulujeed. Anigu waan daawanayay, waan ilduufay, aad baan u shoogay. Toddoba wiil baa joogoo garba cascas, 30 jiray ahaayeen dee. Kamarada dib ugu noqda, uniform kala duwan xidhan, afar afar xidigood iyo shashan baa ku yaallay garbahooda. Maxay ku heleen? Awoodda ciidanka ay ku leeyihiin bay ku heleen. Doqonnimada ha la iska daayo. Ninka sidan 5 sanoo dambe iyo 10 sanoo dambena waaba laydin waayiba. Head of the culture of reer Dudub hadduu yahay inaar wuu iska tegayaa, wuu iska tegayaa. Dhalinyarada reer Dudub revolution bay u baahan yihiin. Laga sigogiyo dib uga soo celiyaan. Jibrooska gudaha jooga iyagaa siyaasadda hogaaminaya. Maxaa diidayaa? Iyagaa ugu kitaab weyn jibrooska, iyagaa ugu kitaab weyn. Maalintiina Cigaal halkaa laga soo eriyadoo Gabiley yimi, 500 ee wiil ee reer Dudub Axmed Xaaji Daahir baa ku daray. Moo kuwan maanta laga sheekeynaya duuban tahay waa ka Cabdillahi Dheere ka warramayay. Axmed Xaaji Daahir baa isagoo lasoo eriyadoo halkaa joogo u dhiibay buu ku yidhi oo ku celiyey Hargeysa. Hadda dhegeysta, anu waxaan qabaa Jibroos wax kama wada maqnaa. Anigoo dhamal ka imid, dhamal ayaa wax ka ah Somaliland. Somaliland waa meel wanaagsan wey. Waxaanan Etoobiya ka ahayn ayaan Somaliland ka ahay.
Markaan dhabta u noqdo, deegaanna kuma yihi. Maxaan ku noqonnay? Ninkaasaan anagu wax ku nahay. Dhulkana waxba nagama yaalaan. Bili aadan naga taaban karaa oo dushiisa mari karaa ma jirto. Anaga Xamudo Gaalaana la yidhaa. Car Maxamed Jaamac Bagalwaka Gadabursow, car qodxee ha murdo. Diintaba maanaan baran kitaabka Ilaahay. Allah idin baabiinaynaayo bilaahi. Marka walaalayaal, waxa lagu keenaa inaar qaataa, laakiin xaqiiqadan ka hadlaya.
Inaad shikaal ma qaata inaa Ma qaataa Nimanka qaadan maaya, anaa qaadanaya.
Jibriil Yooniskii, Jibriil Yoonisowdii way shaqayn weydee. Waa reer Dudubow, waa reer Axmedow, Faarax Yoonisow, Maxamuudkii Laandheeraha ahaayo.